Lagu eedeeyaa inaad shakhsiyaadka buugga dabada ka riixaya oo dowladda Jabuuti u shaqeeya, inaad adiga laftigaagu ka mid tahay arrimahaas Saleebaan.
Boorama waxa ka socda imtixaan xataa kii qaadayey uu dhacay.
Waa gartay. Kolkaa imtixaan ka socdee dhacay, ma kuwii qaadayay baa dhacay?
Kii la qaaday laftigiisi baa dhacay. Masiirka dadka mid walba in buu leeyahay, hogaanka dhaqanku in buu leeyahay, siyaasigu in buu leeyahay, mid walbana turjumaaddeeday leedahay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Odayaal, waxaan la kulanay maayirkii hore magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Saleebaan, bal ka waran shirarkan iyo dhaqdhaqaaqyadan magaalada Boorama ka socda?
Shirarka dee waa wixii loo gala bay qabaan dee.
Maxay qabaan?
Dee waxay qabaan waxaa loogu jiro.
Maxay tahay? Baryahan buuggii Xeer Ciise dhaqdhaqaaqiisii baa socda. Haye, bal ka waran adigu arrinta dadka reer Awdal way diidan yihiin, aragtida iyo dareenkaaga ku aadan siduu yahay?
Hadda su-aashaas iminka maba taallaba dee, intay khusaysaa weli ku hawlan. Markaa dhinacay u dhigaan ee khayrku ku jiro ayuunbaa la isku raaci doonaa insha Allah.
Dadku way diidan yihiin dareenkooga.
Hadda weli ciidan weydiiyo igu tiri waan diidannahay oon weli anagu si toosa u kulannay ma jiraada su-aashii weydiiyey.
Laakiin bulshada dareenkooga iyo isku soo baxyay ku muujiyeen ma
Dadkuna waxna way diidi karaan, waxna way dooni karaan.
Adigu ma dadka ma la dareen baa tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Hadda anugu dee iminka weli manaa haleelba helay, waaba ka maqnaa dalkee.
Waa gartay.
Waa ka maqnaa.
Waxaa lagu eedeeyaa inaad shakhsiyaadka buugga dabada ka riixaya oo dowladda Jabuuti u shaqeeya, inaad adiga laftigaagu ka mid tahay arrimahaas Saleebaan iyo xamaha xantaa hoose ee suuqa ku taalla, seed u aragtaa?
Taasi aday kugu gaar tahay. Hay, meelaad ka keentayna Allahu yaclam.
Waa gartay.
Haddana masaajid baabanu socday.
Laakiin buugga horta ma ku jirta arrintaasi adigu dhaqdhaqaaqiisa?
Ma buugaan ku qoranahay?
Buugga Xeer Ciise oo dadka u ololeynaya in xafladiisa la qabto, qayb ma ka tahay oo taas
Lagu xamanayaabaa tiri, xan lamama sheegaba. Horaananu sheego, waxaan idhahdeen halkana xan baa loogu dhintaa, barigaana xabad baa la isku dilaa.
Waa gartay.
Markaa xantumaad weli wadaa.
Go'aanka dadku ka iyo madax dhaqameedku, go'aanka ay qabaan madax dhaqameedku waa in buuggaa la joojiyo.
Wax cad oo aad
Aragtidaasi iyo dareenkaa dadweynaha ay Boorama qabaan ma la qabtaa mise weli?
Masiirka dadka mid walba in buu leeyahay, hogaanka dhaqanku in buu leeyahay, siyaasigu in buu leeyahay, mid walbana turjumaaddeeday leedahay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Kolkaa adigu hoggaanka siyaasiga ka mid tahay, muxuu qabaa?
Hadda siyaasiyiintu way kala duwan yihiin, weli iskuma wadin, afkaartuna waa kala duwan yihiin, sida xisbiyadu u badan yihiin ayay siyaasiyiintuna kala duwan yihiin.
Kolkaa buuggan waxay ka muuqataa aragtada inaad soo dhaweynayso.
Weli dee saddexda xisbi ma dhex wadaaye, ani siyaasi baad weydiisay, buugga imaad weydiin. Hawshaasina waa xanti un weli.
Waa gartay.
Wax la hubo markaad la hayso halkaasaana ku qadaynayaaye, halkaa u kala adeer waan ku warramaya.
Saleebaan Xasan Xadiibi, markaan taa ka nimaadno, waa maxay dhaqdhaqaaqa kale ee magaalada ka socda inta ogaalkaaga?
Ani intaa ogaalkeeya, inkastoona arrimaha aanan aad u dhex gelin, Boorama waxa ka socda imtixaan xataa kii qaadayey uu dhacay.
Waa gartay. Kolkaa imtixaan ka socdee dhacay, ma kuwii qaadayay baa dhacay?
Kii la qaaday laftigiisi baa dhacay. Arday iska daayey.
Kolkaa yaa qiimayntu xaggee
Allaahu yaclam. Hay.
Yaa qiimaynaya?
Dadkay ku maqanta.
Dadkay ku maqanta. Waaye, dadweynahan masalada u furnay.